Jude Bellingham oo aad iyo aad uga xanaaqay macalimo Thomas Tuchel kadib Thomas Tuchel wareysi uu bixiyey. Haaland oo cimaamada ku tuuray Jude Bellingham, xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ka dhacay kulanka Switzerland iyo Argentine, garsoorayaasha qaladaadkay sameeyeen, red cardkii Embolo, qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Switzerland oo si cad ugu bididiiday garsoorka baarka fadhiyey, saraakiisha ciyaartaas iyo kan dhexdhexaadinaya kulankaas. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan alle ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Indhanoo aa muuqaalka like saarto waa indhanoo muuqaalka dad badan gaaro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aad bilowno kulanka Argentine iyo Switzerland, kulankaas oo ahaa mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa ee semifinalka yani loogu soo gudbo, weliba kulankii quarter finalkii ugu adkaa ee la ciyaaray xilli extra time lagu kala baxay, ayaa dhacda waxaa dhacday aad iyo aad loola yaabo gudaha garoonka. Dhacdadaasoo ah dhacdadii Embolo oo ku qaatay red cardka. Waa wax aad iyo aad loola yaaba lagu leeyahay, saxaafadaha dhanaa qorayaan. Waxaa lagu leeyahay Embolo ayaa qaatay ka qeybta koowaad ee ciyaarta jaalaha, yacni kaarka jaalaha, kadib foul oo galay ayuu ku qaatay. Laakiin qeybta labaad ee ciyaarta Embolo ayaa mar kale isku tuuray, yacni foul isagoo oo Martinez raacday ayuu istuuray, yacni isagoon qalad lagu gelin, foul lagu gelin ayuu caadi isku tuuray. Sida awgeed marka garsoorka ayaa jaalle iyo plus red card isugu daray. Tusaale ahaan, ciyaartooygu markuu istuuro, yacni ma leeyahay red card? Waa wax saxan mar kala joogo, laakiin waa boxiska waaye, boxiska xindaabka diilinta ganaaxa, ma aragtay, oo goosha agteeda ku taalo. Yacni hadduu isku dhex tuuro ciyaaryahanka, weliba isagoo jaalo hore u qabay, yacni wax foul aan lagu gelin, ciyaaryahankan caadi isku tuuro, ciyaaryahankaas red card uu leeyahay, weliba red card toos uu leeyahay. Laakiin sida hadda muuqato, ninkan Embolo ah yacni iskuma tuurinba boxiska, yacni boxiska banaankiisa waa meeshu isku tuuraa Embolo. Sidaa awgeed marka haddana red card la siiyey. Ciyaartooyda xulka qaranka yacni Switzerland, Granit Xhaka oo hogaaminayo qaar kamid ah ciyaartooydaas, aad ay ugu biidiideen. Welina waxay sheegeen sababta FIFA ay yacni red cardkan u bixiyeen waa inay noo sharaxaan. Sababta ugu weyn waxay tahay ciyaaryahankan Fembo Allah wuxuu ku leeyahay runtii ciyaarta Argentine waxaa noo qaqabtay oo yacni noogu hiiliyey waa garsoorayaasha iyo FIFA ku leeyahay, sababtoo ah ciyaarta 11 iyo 11 markay ahayd, Argentine waxay aayeen malaha, waa dominate gareynaynay, waa ka fiicnayn, waa maamuleynay kubadda, anagaa ka haysanay, dhan walbo ay Argentine ugu fiicneen. Laakiin ciyaarta markii red cardka Embolo imaaday ayay isbedesho ku leeyahay. Ciyaaryahankaas sidoo kale waa ciyaartooy xulka qaranka Switzerland, Nadeya la dhahaa. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaa la yaab noqotay in red card la siiyo Embolo, red cardkana uu ka horeeyo kaarka jaalaha ku leeyahay. Wax weyn ma aha, waa wax caadi ah in ciyaartooy uu red card qaato. Ha qaato, ma xumo, laakiin jaalaha kowdii hore uu qaatay wuxuu ku qaatay in uu foul galay Soomaano kuleeyahay. Haa, 120 daqiiqo ayaan la ciyaarnay xulka qaranka Argentina uu kuleeyahay. Ciyaartooyda Argentine maxay u qaadan waayeen wax jaalaha? Maxaana loo siin waayay? Dabcan iyagu ma ahayn kuwa ciyaarta ugu fiican, kuwa wax dilan anaga keliya ma ahayn, ayagana wax bay dilaayeen uu kuleeyahay. Marka ma aqaan FIFA yacni siday wax u wadaan iyo meesha wax u wadaan ayuu kuleeyahay ciyaaryahankan. War ciyaartooyda xulka qaranka yacni Switzerland afka ayay furteen xalay, laakiin wax walbo aa sheegtaan, hadda Argentine waa semifinal. Kulanka ka horeeyay ayaa sidaan oo kale buuq u qabsaday baraha bulshada, oo kulanka Masaarida ay la ciyaarayeen Argentine, oo lalahaa Argentine FIFA wadato, Argentine intee ka baxday? Ana waa idiin sheegay, war Argentine hadday FIFA wadato iyo hadday lugtooda ku socdaanba, ayaga hadday mar stageka xiga ay gaaraan, ayagaa gaaray. FIFA wadda iyo guriyaa loo geeyey iyo arbitra u gacan qaqabtay iyo waxaas hadal leh waa taariikhdii ugalee, recordkay ugalee. Wareega 16-kii gaartay Argentine, recorday dhigtay. Wareega sideedamaadkay gaartay Argentine, recorday dhigtay. Wareega yacni isheeg afar dhamaadkay gaartay Argentine, recorday dhigtay. Taariikh iyo record ayay ku socdaan xulka qaranka Argentine. Recordka individual playerska, yani ciyaartooyda xulka qaranka Argentine, ayaa high quality ah oo aad aad u sareeyo. Waa xul aanan dhimanin waay. Sidaa awgeed marka xalay semifinal ay u gudbeen. Hadda waxaa ciyaari doonaa xulka qaranka Ingiriiska, Faransiiska iyo Spain. Wuxuu noqon doonaa semifinalka naar naaro noqon doonaa. Xul aadan filanayn inuu hari doono ayaa ka hari doono meeshaan. Xul aadan filanayn inuu soo bixi doono ayaa finalka gaari doono. Waxaa suurtagal ah final World Cup inay iskugu tagaan xulka qaranka Ingiriiska iyo Spain mar kale, sida hadda Euro oo kale waxaa iskugu tageen Spain iyo Ingiriiska oo Spain ayaa qaaday soomaa. Waa suurtagal in haddana final World Cup isugu tagaan oo Argentine iyo France lasoo cuno. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in Argentine iyo sidoo kale France isugu tagaan final World Cup, weliba sanadkii labaad oo xiriir ah. Saawada ogna 2022 final waali ayaa daawanay, waa Argentine iyo sidoo kale Faransa ah. Haddana mar kale waxaa iswajihi karaa Argentine iyo Faransa World Cup 2026. Asna wuxuu noqon doonaa Game game dhaafa ayuu noqon doonaa. Marka intaa laga imaado, Argentine iyo Faransa way hari karaan, Spain iyo waxaa soo bixi karo Ingiriiska. Waxaan daawan karnaa marka finalka Euro ee 2024 daawan karnaa, oo dib yacni ayaan u laaban karnaa, oo Spain ayaa laga aarsan karaa oo Ingiriiska ayaa marka aarsan karaa, ama aysan ahayn mao hore ayaa yacni iisheeg loo ciqaabi doonaa Ingiriisku, koobka haddana mar kale laga qaadi doonaa, ama aysan ahayn Faransa ay aargudan doonto oo waxay imaan doontaan finalka. Markaasi kadib waxay la ciyaari doonaan Argentine. Argentine ayayna ka aargudan doonaan. Argentintan la joojin laayahay, cidda soo afjari karto ani ahaan waxaa isleeyahay waaba xulka qaranka Faransiiska, waa haddii ay isku soo gaaraan final World Cupka. Marka intaa laga imaado, Romero oo mid kamid ah ciyaartooyda xulka qaranka Argentine, mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican weliba xulka qaranka Argentine, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, dabcan wax walbo waan bixinaynaa si aan u gaarno finalka. Yacni hadda waxaan joognaa xeerka ugu dambeeya kuleeyahay. Tusaale ahaan, yoolkeena laba game ayaa naga xigta si aan u qaadno koobka. Labada game waa inaan dagaalanaa. Dagaalankii aan soo dagaalanay mid ka mid ah waa inaan dagaalanaa oon sii joogtayna, ayuu ku leeyahay. Julian Alvarez wuxuu ku leeyahay, wax walba oo xulka qaranka Argentina uu qabanayo waa inuu qabtaa Lionel Messi dartiisa. Wax walbo aan sameynayno waa inaan sameynaa Lionel Messi dartiisa. Guul kastoo aan gaarayno waa inaan gaarnaa Lionel Messi dartiisa. Lionel Messi waa inaan hubinaa inuu ku guuleysan karo koobkan adduun uu ku leeyahay. Si uu u guuleystana wax walbo ayaan u sameyn doonaa, ayuu ku leeyahay ninka Julian Alvarez ah. Lautaro Martinez wuxuu ku leeyahay, mundiyaalka dunida marka la joogo, yacni wadamada dhadhan gaar ayuu leeyahay, maxaa yeelay koobka adduunka waxaad ku dareemaysaa yacni dadkaagii, dalkaagii, yacni meeshaa ku dhalatay, kusoo barbaartay, meeshaa kusoo yacni isha kasoo jeedi faraac ahaan, yacni adi dhanba waxaa ku qaadayo kuleeyahay, yacni wax xiise xiise badanaa ku qaadayo. Calaa itaal wuxuu kuleeyahay, aad iyo aad aan ugu farxsanahay in aan gaarnay ciyaar mid kamid ah ciyaarihii ugu adkaa, yacni sidoo kale inaan gaarnay semifinal oo taariikh ah qornayna aad iyo aad aan ugu farxsanahay. Waxaan rajeynayaa gamekan qaybta dambe si aan ugu dhibaatoonay oo kale inaan ugu dhibaatoonin ciyaaraha semifinalka kuleeyahay. Marka wax walba waxaan sameyn doonaa si aan ugu guuleysano koobkan adduun, ayuu kuleeyahay Lautaro Martinez. Lionel Scaloni fariin dadban ayuu diray oo wuxuu u diray xulka qaranka Ingiriiska. Wuxuu ogyahay xulka qaranka Ingiriiska yacni inay ciyaaraan physical match wax la dhaho, yacni in ay yacni awood jireed ku dhiilaan ayuu ogyahay ninkan. Wuxuu ku leeyahay, waan soo gudubnay, waxaanu gaarnay semifinal, waa in aan jir ahaan yacni isku diyaarinaa. Mid kamid ah ciyaaraha ugu adag ayaa ciyaari doonaa. Xulka qaranka Ingiriiska ciyaartooy heer sare haystaan, yacni isagana waa xul aad aad u weyn, yacni playeradooda waxay ku ciyaaraan physical uu kuleeyahay. Horyaalka ugu boobka badan adduunka ayay ka socdaan. Marka wuxuu kuleeyahay, dhan kasta ayay noo dominate garayn karaan, sida awgeed waa ku farxsanahay in aan wajahno iyaga. Laakiin haddana wuxuu ku leeyahay, waa in aan isdiyaarinaa oo aan ready noqonaa, maxaa yeelay haddii aanan ready u noqonin waxay nagu dili karaan physical uu kuleeyahay. Sida awgeed waa ku faraxsanahay in aan la ciyaarno iyaga, maxaa yeelay waa game heer sare ah, waa game adduunka o dhan yacni daawan doono, waa game qof kasta uu sugayo, waa game dadkao dhan ay jecel yihiin. Laakiin haddana waa inaan iska ilaalinaa iyaga, waxay haystaan mid ka mid ah ciyaartooyda waqtiyada adag imaado kuleeyahay. Ninkii Haaland ahaa cimaamadu iska tuuray. Haaland oo ammaanaya Jude Bellingham wuxuu ku leeyahay, Jude Bellingham waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican qadka dhexe kubadda cagta ku leeyahay. Runtii Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska waxay nasiib u leeyihiin inay haystaan Jude Bellingham, maxaa yeelay Bellingham wuxuu imaadaa waqtiyada adag, wuxuu bixiyaa xulka waqtiyada adag. Sidoo kale goolkiisa wuxuu imaadaa waqti loo baahan yahay. Markasta individualkiisa isuma bedelo, dagaalankiisa gudaha garoonka, pressureka xulalka oo saaro, kubadda siduu u ciyaaro, advantagekiisa iyo movementgiisa iyo moment playernimadiisa, runtii waa wax aanan yani marna yani la qaadan karin oo kuleeyahay. Waa ciyaartooy ciyaartooy ka weyn oo kuleeyahay Jude Bellingham. Sidaa awgeed marka Real Madrid iyo xulka qaranka Ingiriiska waxay nasiib u leeyihiin inay haystaan Jude Bellingham, maxaa yeelay Jude Bellingham cid kasta ayaa jecel inay haysato ama kooxdiisa uu ka mid ahaado, ayuu kuleeyahay ninkii Haaland ahaa. Thomas Tuchel ayaa wax la weydiiyey. Thomas Tuchelow, bal ka waranaa lahay ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska iyo bandhigoodii caawa? Tuchel wuxuu ku leeyahay, bandhiga caawa ima qancin aniga ee Norway, sababtoo ah waana la dominate gareeyey, anytime aa dhiman karni, banooni waana laga haystay. Waa sax, markii runta laga hadlo xulka qaranka Ingiriiska xalay caadiya walaa loo dominate gareeyey, koox yar oo kalaa laga dhigi. Walaahi ninka daawada ciyaartaas, war banooni inta la qabsaday ayaa caadi caadi loo maamulay, markaasaa ayaga dhan la dominate gareeyey. War sikin sikina xataa walaahi lakiyaa xalay soo saara Ingiriiska waa la garaaci karay xalay. Kubad inta dhexda laga qabsaday ayaga dhan waxaa laga dhigay ciyaal caadiya laga dhigay walaahi. Laakiin nasiib waxay ku leeyihiin Jude Bellingham ayaa ka tirsan oo soo saari maane. Haddii extra la aadi lahaa xataa xalay waa la garaaci lahaa xulka qaranka Ingiriiska.
Marka Thomas Tuchel wuxuu ku leeyahay, wax walba oo kubadda cagta ku saabsan runtii waxay u baahan yihiin inaad wax ka barato. Wax walba oo football ku saabsan waxay u baahan yihiin inaad meel fog ka fiiriso, kuleeyahay. Sidaa awgeed marka yani waxaan haysanaa ciyaartoy sida Jude Bellingham oo kale. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay bandhiga Jude Bellingham. Bellingham inuu iscadeeyo uma baahno, kuleeyahay, maxaa yeelay isaga kulan kasta ayuu ka muuqdaa garoomada, ayuu kuleeyahay. Jude Bellingham ayaa la dhahay, Jude Bellinghamow, macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuusan ku qancin bandhiga xulka qaranka Ingiriiska ee caawa. Bal ka waranaa lah. Jude Bellingham wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, dabcan waxaa laga yaabaa inuusan garanaynin yacni stageyada iyo heerarka noocan oo kale ah, maxaa yeelay haddii aad u baahan tahay inaad guuleysato, waa inaad akhrisaa xulka kaasoo horjeeda. Haaland, Odegaard, Soler ma sahlana. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn ee kubadda cagta waqtigan. Magacyadaas waaweyn ee kubadda cagta wax walba ayay sameyn karaan. Sidaa awgeed iyagu annaga nagama tiro badneen, annagana kama tiro badneen, laakiin geemamka aan soo ciyaarnay iyo wadooyinkaan soo marnay waxay ahaayeen wadooyin aad iyo aad u adag oo kuleeyahay. Sidaa awgeed xoogaaya daalna waa jireen, laakiin macalinka waxay ahayd in uu yacni ciyaartooydiisa yacni taageero u muujiyo, kuleeyahay. Kadib ciyaartooydiisa uu ammaano, ciyaartooyda bandhigay sameeyeen, wax walbay sameeyeen si aan u guuleysan uu kuleeyahay. Ma ahayn marka inuu dhaho yacni bandhiga caawa kuma qanacsanin. Marka xaqiiqa laga hadlo, Bellingham marka laga reebo ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska iyo xalay wixii ka khaldanaa ma aqaan. Difaacoodii wuxuu iska ahaa mid prono ahaa, qadkooda dhex horta haba sheeginba oo ninka Odegaard ah kaaba ka ahaa. Warniyo xalay Ingiriiska haddaysan baharin nin kuwaa meelay u socdaan. Xalayba hadday basaa harin mo Ingiriiska meelay u socdaan. Pepe oo si adag u difaacay Cristiano Ronaldo kana hadlay Zlatan Ibrahimovic iyo waayihiisa. Pepe wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Zlatan Ibrahimovic markaa eegto taariikhdiisa kubadda cagta, wax lagu xasuusan karaa oo dhaxal ah oo uu reebay kubadda cagta, hadday noqoto xulka iyo hadday noqoto kooxba, ma jirto, kule Zlatan Ibrahimovic. Waana sababta mar kasta uu u ammaano Messi, sababtoo ah Messi hadduu ammaano TV-yada ayuu kasoo muuqanaya. Ibrahimovic sidaan dhahay, Ibrahimovic Messi amaanay, Ibrahimovic inta ka baxa ayaa la leeyahay. Laakiin ammaantaas oo Messi ammaanayo wuxuu arkaa isaga qayb ka mid ah dhaxalkiisa kubadda cagta. Tusaale ahaan rikoore iyo taariikho isaga gaari oo kale u arkaa, laakiin maanu ku leeyahay, maxaa yeelay Ibrahimovic oo aragto haddii uu ammaanayo Lionel Messi, wuxuu rabaa oo keliya magaciisa inuusan dhumin, sababtoo ah sinfo kale oo isaga lagu xasuusta ma jirto, kuleeyahay, oo aan ahayn inuu Messi ammaano. Waayo xulka qaranka yacni Sweden waxna uguma tegin ninkan, kooxihii oo soo marayna wax dhaxal ah iyo taariikh iyo raad ah uguma tegin uu kuleeyahay. Sidaa awgeed marka waa inuu Messi ammaanaa, waa inuu Messi wax kale ka dhigaa, waa inuu Messi yani hadduu caawa inta fariisto oo dhahaa Messi inta fariistay, hadduu istaago Messi istaago, waa inuu dhahaa Messi kan ugu fiican taariikhda, waa inuu dhahaa, sababtoo ah TV-yada iyo wargeysyada adduunka o dhan ayaa soo qaadanaya hadalka isaga Messi ka sheegay. Laakiin ammaantan iyo kasoo muuqashada TV-dan ma socon karaan ilaa ay muddo ku leeyahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda Messi inuu ka fariisto kubadda cagta. Ibrahimovicna waxaa laga yaabaa inaadan magaciisa dibna u xasuusan, maxaa yeelay isaga taariikh iyo record lagu xasuusta kubadda cagta ma jirto. Wuxuu ku leeyahay dhibka ugu weyn ee ninkan Ronaldo dhankiisa ka haysta wax kale ma aha. Wuxuu ku leeyahay waxaa jirtay 2013-kii xilli la ciyaaraya isla reeb koob adduunka, ku leeyahay, ayaa waxaa dhacday in iswajahaan Cristiano Ronaldo isaga Ibrahimovic. Sida awgeed xulkiisa Sweden wuxuu ku guuldareystay inuu usoo saaro koobka adduunka, halka Cristiano Ronaldo habeenkaas usoo bandhigay bandhig cajiiba, dagaalan cajiiba, movement cajiiba, xitaa bandhiga kulanka uu qaatay kuleeyahay ninka Cristiano Ronaldo ah. Ibrahimovic weligiis ma ilaawi doono Cristiano Ronaldo wuxuu ku sameeyey. Ilaa haddana waa sababta oo markasta yacni Ibrahimovic ugu soo horjeeda Cristiano, kuleeyahay. Cristiano sanadaha soo socda ilaa hadduu dhinto xitaa qayb ka mid ah dhaxalka kubadda cagta taariikhdiisa ayaa dhextaalo, kuleeyahay. Laakiin Ibrahimovic hadda haddii uu meediyaha ka baxo, xitaa lama xasuusan doono magaciisa, kuleeyahay. Waana sababta kalifaysa markasta inuu Messi ammaano ee halayaabin uu kuleeyahay.